إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه جل وعلا: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. Kelimadeennu waxay ku saabsanaan doontaa zakaatulfitriga iyo sida loo bixinayo iyo xaqan zakaatulfitriga la yidhaahda yaa iska leh. Walaa shaka Ilaahay inuu ummadda isku imtixaamay. Midba wuxuu ka dhigayaa khani haysta xoolo, midbaa wuxuu ka dhigayaa faqiir bixikmatin yaclamu huwa, xikmad asagu uu og yahay subxaana. Laakiin waxaan shaki ku jirin inay arrintaa tahay imtixaan iyo ikhtibaar labada qofba lagu imtixaamayo oo lagu ogaanayo inay qadaha iyo qadarka alle ku sabraan, oo midkan xoolaha alle uu siiyeyna inuu rabbigii intuu ugu shukriyo alxamdu lilah intuu yidhaahdo fuqarada iyo masaakiinta inuu wax ka siiyo, kan kale ee faqiirka ana intuu alxamdu lilah yidhaahdo in uu ku sabro qadaha iyo qadarka Allah subxaanahu wa tacaala. Haddana sa ay tahay Allaha xakiimka ah shay walbana meesha ku habboon dhiga ee dejiya ayaa dadka xoolaha alle uu siiyey wuxuu dushooda uu dhigay in xoolaha ay qayb ka gooyaan laba nooca. Mid sakaatulmaal baa la yidhaahdaa. Waxaa tilmaamaysa aayaddii aanu ku bilownay xalaqada iyo fadhiga, oo waa maxay? Zaka xoolahaagu in qayb ka mid a hadday nisaab iyo qayb gaadhaan inaad ka bixiso, waxaana la siinayaa 8 qolo lagu sheegayna suuratu tawba, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin ila aakhiri alaaya. Qaybta kalena zakaatulfitri baa la yidhaahdaa. Waa markaan sidan oo kale hadda aanu u soomannahay, ramadaankuna uu dhammaado, ayaa tucmatun lilmasaakiin, masaakiinta ayaa loogu talagalay. Haddaba xigmada ku jirtahay maxay tahay zakada la yidhaahdo zakaatulfitriga iyo zakada kale intaba? Waxaan shaki ku jirin, waxaan dhihi karaa fa fiiha ixsaanun ila alfuqaraa, waa samafal loo samafalayo dadka fuqarada ah, lagana reebayo inay gacmaha ayna hoorsanin. Maalin farxad badan oo ay dadku ciidayaan, dhar qurqurux badan iyo cunto macaanna ay doonayaan inay cunaan, inaan la helin qof faqiira oo gacmihiisa hoorsada inaan la helin. Qofka muslimka ana ama faqiirka ana qalbigiisa markaa farax la geliyo, halkaa maxaa ka soo baxaya? Mujtamac asaga dhanba mujtamac mutakaamila oo isdhammaystiray oo qof walba faraxsan yahay. Kii waxaystay uu siiyey midkii aan waxaysanin, kii dhar qabay oo dhar gadan karay uu u gaday kii aan dhar gadan karin. Arrintaa waxaad garanaysaa shareecadeennu sida ay xoogga u saarto maxaa la yidhaahdaa takaafulka iyo waxistarka iyo tacaawunka iyo in fuqarada iyo masaakiinta mar walba la korab istaago. Waxaa kaloo masaladan ku jira, waxaa ku jira khuluq iyo dhaqan wanaagsan, waayo qofkaa la barayaa inuu wax bixiyo, waxaana loo sheegayaa xoolahan asagu inuusan lahayn ee alle uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba inuu sakada ka bixiyo oo faqiirka siiyo inay waajib ku tahay. Amhilo intaa ka badan waxaa dheer sidoo kale oo ayadana la dhihi karaa qofka sooman ayaa waxaa lagaga daadinayaa wixii dhacdhaca oo ramadaanka dhexdiisa ku yimid ayaa lagaga daadinayaa oo dembi ah. Hadduu hadal xun ku hadlay, hadduu wax xun fiiriyey, hadday si wax oga dhaceen. Walidaalika baa waxaa la yidhahdaa sadaqadan la yidhahdo zakaatulfitriga, sakada la yidhaahdo waxay ka daadinaysaa dembiga qofka miskiinka ayay ka daadinaysaa. Sidoo kale waxaa ku sugan idhaaru shukri nicmat illaah, nicam illaah, inaad nicmada alle bannaanka soo dhigtay subxaanahu wa tacaala ayay ku tusinaysaa. Zakaatulfitrigu oo ramadaanka la bixiyo saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Bukhaari Muslim ayaa xadiidkaa warinaya min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu. Zakaatulfitrigu waa saac, waa 2 kiilo iyo wax yar oo maxaa la yidhahda ii keen timira Ama 2 kiilo iyo wax yar oo qabandi ama sareena, ama wax yar oo maxaa la caano booro, caano la qallajiyey ah, ama bariis ah. Ashyaa ayuu nabigu xadiday sala allahu calayhi wasalam. Waxaana waajib ay ku tahay qof kasta oo xor ah iyo mid kastaoo addoona iyo mid kastaoo lab ama dhadiga, mid yar iyo mid weyn oo ay ciiddu ma taqaannaa u dhacday, gobolkeedu u dhacay, ayuu waajib ku noqonayaa. Walidaalika baa Ibnu Cabbaas xadiiduu nabiga ka maqlay ayaa nabigu wuxuu sal ly slam: farada rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafathi wa tucmata lilmasaakiin. Xadiidkaa laba arrimood ayuu tilmaamay. Midka koowaad, zakaatulfitriga qofkii soomanaabay tahiraysaa oo ay dembiga ka baabi'inaysaa wixii ka dhacay oo xumaana, allagwi waalrafath. Waxaana loogu talagalay masaakiinta, waa tucmatan lilmasaakiin. Goorta la bixinayo waxaa weeyaan waa qabla asalaa, qabla salaati alciid. Walidaalika baa nabigu sala allahu calayh wasalam: faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula. Qofka bixiya salaada ciidda intaan la aadin, qofka bixiya, fahiya zakaatun maqbuula, waa zaka la aqbalay oo yacni xaq meesha loogu talagala la dhigay. Waman addaaha bacda asalaa, qofka salaada kadib bixiyana, fahiya sadaqatun min asadaqaat. Waajibkaama dhicine, sadaqada sadaqaadka caadiga ah sadaqa lamida unbaad bixisay. Saas daraaddeed baa waxaa la doonayaa in zakaatulfitriga lasii bixiyo. Ma bannaan tahay maalin iyo 2 maalmood iyo ka hor in la bixiyo? Nacam, ayaduna way bannaan tahay. Saxaabadii qaybo kamida ayay ka sugnaatay. Haddaba waxaan leenahay dadka qurbaha iyo reer galbeedka inta badan degan ee inta badan ayna masaakiin dhex joogin, waxaa u habboon inay sii xawilaan wakhti xawaaladdu ay gaadhsiin karto miskiinka. Taasi waa mulaaxadada koowaad. Midda labaad, waxa la bixinayo ee miskiinka la siinayo waa inay noqdaan xoolo, waa inay noqdaan sidii hadda aan sheegnay oo kale. Xoolo waxaan ka wadaa waa inuu raashin noqdo, sida timir ama bur ama caano la fadhiisiiyey iyo waxa lamidka ah. Wakhtigii nabigana saas ayaa loo bixin jiray calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa laga yaabaa inaad su'aali weydiiso, dhahdo: aniga hadda markaan halkan jooga seen u bixiyaa? Waxaan ku leeyahay lacagta dir. Lacagta markaad dirtana gacan aamina ha ku dhacdo lacagta ayada ah. Gacanta aaminka intay suuqa tagto ha ku soo gaddo raashinka, ha ku soo gaddo. Ayada ayaa sawaabka iyo xaqa u dhow. Maxaa yeelay markii wax la kiilaynayo oo wax la miisayo waa wax la wada arkayo. Sadaqadii baan bixinayaa, zakaatulfitrigii baan bixinayaa baad leedahay, waad u qastaysaa. Haddana markaasaa qofkii miskiinka ahaa la siinayaa. Sida ayaa wanaagsan. Waxa la bixinayana 2 kiilo iyo xoogaa iyo 10 giraam markii la qiyaaso, 2 kiilo iyo 10 giraam oo dahaba ee maxaa la yidhahdaa beriisa, ama 2 kiilo iyo 10 giraam oo timira, kuwii aanu soo sheegnay. Isku day inaad qofka miskiinka ah ama faqiirka ah intaan ciidda la gaadhin inaad gacanta u gelisa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Waajib baad adigu gudatay, asaguna waa ku farxayaa, waana islaamka iyo wanaaggiisa arrin ku tusaya weeyaan. Arrinta ayadaa inaan ku wada dadaallo waa arrin loo baahan yahay. Ilaahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala kuwa waajibka noocaa a guta, dadkii lahaana ee alle iyo rasuul ay u qoondeeyeen ama ay u qorsheeyeenna kuwa gaadhsiiya allaha naga dhigo. Inta aanu kaga kulmayno fadhi aan kan ahayn, inta ayaan idinkaga tegayaa. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.